Waa idin salaamayaa ikhwaanii wa akhawaatii. Halkan ayaan lugeynayaa. Waxaa u socdaa maanta koorso ayaan leeyahay. Koorsadaas oo ku saabsan sida wax loo maamulo iyo arrimaha siyaasadda. Waxaa weeye dad doonaya inay noolaadaan oo ay noolaadaan nolosha ugu fiican, misna intuu saaka soo kaco maqaayad fadhiisanaya biibito oo qoraxda ugu dhacayso ka soo hoyaadaya, haddana subaxa dambe fadhiisanaya fadhi ku dirir iyo maqaayad shaah ka cabaya fadhinaya qoraxda ugu dhacayso, haddana fadhiisanaya oo qoraxda ugu dhacayso, oo noloshiisii iyo howl maalmeedkiisii ay noqotay maqaayad iyo biibito. Bal ka warrama walaalayaal xaalkaas. Marka waa koorda badda. Marka ka warrama xaaladdaas. Qofkaas horumar mau gaaraa? Dal miyuu horumar gaarsiinayaa? Muxuu qofkaas faa'iidayaa oo nolosha faa'iidaa ku haystaa? Intuu maqaayaddaas ka fadhi lahay, hadduu qur'aan akhrisa lahay, hadduu cilmi bara lahay, haddii uu carruurtiisa waxbarashadooda ka warhay lahay oo la socon lahay, hadduu soo shaqaysa lahay, hadduu wax adduun iyo wax aakhiro oo faa'iidaysa lahay, soo wax fiican ma ahaateen. Dhibaatadaas ayaa jirta oo in badan ay u badan yihiin. Qofkaasoo marka laga yaabo inuu falanqaynayo wax aan loo dirsan ama uusan waxba ka garanayn ama uusan garanaynin ama uu ka shaqaynayo qabiilo isku dirkood iyo isku kicintood iyo balaayo ka shaqaynteed iyo xan. Qofkaas aakhirana ma faa'iidin, adduunna muusan faa'iidaysan. Taas ayaa maaragtay cillad weyn ah oo dalkanagii ka jirta oo dadkanaga ku badan, siiba ragga u badan. Marka cilladaasu meelay ka timid ma aqaan oo nooga soo bilaabatay. Kow, waa arrin u baahan kolley in baaritaan lagu sameeyo, waa wax u baahan in baaritaan lagu sameeyo. Taas cilladdaas iyo cudurkaasuna waa cudur soo nala soo tegey oo meel kastoo aan adduunka joogno nala yimid. Waxaad arkaysaa dadkii yimid meelahan waddamadan horumaray oon laga aqoon fadhi ku-dirirka meel fadhiga. Waxaa arkaysaa inay ay isku dayayaan ama ay sameeyaan waxa la yidhaha fadhi ku-dirir ama waxa la yidhaha meel istaag, oo meelaha dukaamada laga soo galo, meelaha moolalka laga soo galo iyo meelo gooniya fadhiistaan, ay ku qayliyaan dadkanagu ay fadhiistaan ama ay fadhi ku dirir ka raadiyaan. Cudurkii aan kala nimid tuulooyinkii, magaaladii, dalkii, waxaan keennay debadaha. Waa cudur weyn oo dhibaataa oo hore u socod la'aana oo dalkanaga iyo dadkanaga dhibaato ku haya wey. Macnaha waxaa weeyaan wax la yidhaahdo waa dabeecad xun, waa dhaqan xun oo waa sida qof camal Cudurrada u qaba qofka khamrada caba, jaadka cuna, waxyaalaha cuna oo macnaha maandooriyaha ayay la mid tahay qofkan iyo dadkan caadaystay inay meelaha iska fadhiyaan oo fadhi kudirirka iyo maqaayadaha biibitooyinka. Inaad maqaayad fadhiisato ama biibita fadhiisato ceeb ma aha, oo waad fadhiisan kartaa, waa ka cabi kartaa, dee dadkaaga mar waad ku ballansan kartaa. Laakiin war hadday dabeecad kuu noqoto iyo caado maalin la arko oo aysan dhacaynin inaadan maalinna u gembinayn, taas ayaa dhibaataa. Marka arrintaas ayaan runtii mar walba anigaan ku fakeray, aan warba la yaabi jiray ilaa maalintan yaraay ilaa hadda weli waa la yaabana. Wax badanaa u fiirsaday. Bal mayla aragteen xaalkaas, cilladdaas haysata dadkanaga, siiba ragga? Aan iska waanino, aan bal xoogay bal aan gadaal u fiirino, waxaanu inaysan ahayn wax fiican. Waan salaamayaa, subax wanaagsanaa idin rajaynaa iyo maalin wanaagsan, khayr baa idin rajaynaa. Salaamu calaykum.